Maamulka dowladda hoose ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo horkacayo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi Abubakar, islamarkaana ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Maxamuud Haybe iyo badiba howladeennada degmadaasi, ayaa saaka subaxnimadii hore degmada Maxamuud Haybe ka bilaabay howlgallo iskugu jira wacyigelin, canshuur ururin iyo wada bannayn ka bilaabay degmadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Maxamuud Haybe Cabdiqani Xaaji Axmed Cali, waxaanu fariin ku aadan canshuur bixinta u diray dadweynaha ku nool degmadaasi.
Waxaanu samaynay laba howlgal oo isugu jira cashuur ururin iyo waxa weeye seesaskii sharci darrada ku dhismay oonu soo baabiinay. Markaa wejigan waa wejigii labaad. Kii hore wacyigelin buu ahaa, horaanu halkan uga samaynay annaga iyo miidiyaha sidaa uu guddoomiyuhu sheegay oo wada soconno iskaashanna howlgalkaa horaanu u samaynay. Maanta waxay soo gaadhay intii ka dhagaadagtay in sharciyan lagu fuliyo qof wal oo sees sharci darraa iyo mid cashuur badani ay ku baaqatay baa lagu leeyahayba in tallaabo sharciga laga qaado. Saaka wayduna arkayseen markaan ku soo kalahnay labadan beerood. Beertan waa beertii Cali Mahdi, beertii horeynu soo marnayna waxayd beertii Ilmo Yuusuf. Waad arkayseen sees qoyan oo la dhigay salaadii subax inay cagaftu markii ugu horreysayba ay ku waabariysatay. Dadka waxaanu u soo jeedinaa inay ka waantoobaan seeska ay habeenkii dhigayaan, subaxii dhigayaan, inay sharciga soo maraan, waayo waxaa hantidoodu ku nabadgelaysaa sharcigay soo maraan. Markaa aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Abubakar, waxaanu dadweynaha xaafaddaasi si adag ugula dardaarmay canshuur bixinta. Waxaanu ka warramay seesas ay dumiyeen dowladda hoose, kuwaasi oo uu guddoomiyuhu sheegay inaanay soo bixinin canshuurtii ku waajibtay.
Waa guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe iyo saraakiishii la shaqaynaysay iyo shaqaale weynihii iyo saxaafaddii. Waxaynu joognaa masallihii Maxamuud Haybaynu joognaa iminka. Idinkoo saxaafadda waxaan idiin sheegayaa sanadkii hore iyo sanadkan iminka dhowr bilood horteed dhulkan aynu baabi'innay oo dhan waannu idin keennay, ogeysiiska waannu bixinnay. Dadweynaha seesaska iyo kaabadaha leh ee mid waliba kilomitirka ootay waxaannu u sheegnay lacagtii cashuurta inay iska soo bixiyaan ay degmada keenaan si qaranka loogu shaqeeyo. Kal horena idinkaa duubay, mar hore idinkaa duubay, waa markii saddexaad weeyaan halkan idin keeno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ismaqallo, ummaddana loo shaqeeyo, ummadduna ummad wax maqasho ay noqoto. Ciddaad kaabada meel ka taagto, seesas waddooyin ku xidho ood kilomitir soo oodo, in aad iska maqnaato weligaa ma aha. 14 sees baynu iminka baabi'innay. Idaacadda waanu ka baafinnay, telefishinada waanu ka baafinnay, ogeysiis wal iyo sharci walba waanu bixinnay. Wax ismaqlayaa ma jiro. Waxaa la qaadayaa marka tallaabo sharciga waafaqsan. 14-kaa sees iyo kaabadahan iminka iyaguna 10-ka ah ee aynu baabinna u dambeeya waa abada, berritana waa ka soo howlgelaysaan halkaa. Hawshaas way soconaysaa. Cashuur diid lama oggola. Qarankani wuu tallaabsaday, sharcina wuu ku socdaa, looma joojinayo ninna. Waxaa weeyaan in laysmaqlo si qaranka loogu shaqeeyo. Waa in dakhli la helo oo sanadkii waxaa yaree kugu waajibay muwaadin aad bixisaa, qof waliba oo iska bixiyaa. Inta hadhayna waa la soo gelayaa berriya saa dambaba waa laga shaqaynaya haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.